Ilaahaye ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Waxaan filayaa inaad wada garateen luuqdaasi oo astaan gaara u ahayd Allah u naxariistay gabayaagii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo geeriyooday ee sanadkii 1973-kii. Inta badan dad badani waxay ku xusuustaan Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde inuu ahaa gabayaa dadka Soomaalida ku baraarujin jiray inay ka hadhaan waxyaabaha horeba ula degay ee ay ka mid tahay si xun ugu dhaqanka qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba dhowaan maraan tegay magaalada Hargeysa ayaa waxaan kula kulmay halkaasi Cabdi Yuusuf Ducaale oo Boobe loo yaqaano, oo ah nin ururiya taariikhda iyo suugaanta Soomaalida oo ilaa sanadkii 1976-kii iska xil saaray sidii uu u diiwaan gelin lahaa suugaantii iyo taariikhdii Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Dabadan ka joognaa sharciga daaqadaydahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, duliyo hoosba waanugu dhigaya, waa dixdhagaxeede, anubaa damqanaya dhaguhu uma dawrane, dadka la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaane, bal inay dalfooftaaya caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay dhegayeenaysaa.
Kumuu ahaa Cabdilaahi Suldaan? Cabdilaahi Suldaan Maxamed oo loo yaqaanay Timacadde wuxuu ku dhashay deegaanka Galowley oo ka tirsan degmada Gabiiley sanadku markuu ahaa 1920-kii. Madi buu ahaa. Gabayga iyo gabayaaguba meelaan la yaraysan karin ayay kaga jiraan nolosha mujtamaca Soomaaliyeed. Ilaa maantada aynu joognana kaalinta ay bulshada ku leeyihiin waa mid muhiima, inkastoo laga yaabo inaanay ahayn sidii ay beryihii hore ahaan jireen. Gabayga iyo gabayaaguba bulshadii Soomaaliyeed ee raacatada ahayd waxay u ahaayeen isgaadhsiin, waxay u ahaayeen idaacad iyo wargeys. Gabayga iyo gabayaagu iyaga ayaa nabadda iyo colaadda wax ka tari jiray, wada noolaanshaha iyo kala fogaanshaha ayay sargoyn jireen, mid wax isku dira iyo mid nabadeeyaba way lahaayeen. Intaa ka sokow, gabayaa keliya ayaa mararka qaarkood labada doorba ciyaari jiray oo marna colaadda curin jiray, marna nabadda u adeegi jiray. Gabayaagii caanka ahaa ee Salaan Carabey isagoo ka hadlayey gabaygu saamaynta uu ku leeyahay nolosha dadka Soomaaliyeed wuxuu yidhi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare dhaaxo. Ayaynu gabayga gabayaa Soomaaliyeed oo qiimo iyo qadarinba mudan boogga taariikhda ka dheehanay. Maantana tusmada iyo abbaarta ah ninkii sooska aarkiga lahaa sumadihiisiiba waa Cabdilaahi Suldaan oo loo yaqaanay Timacadde. Maansida Cabdilaahi Suldaan oo ku canbaxay Timacadde shaki kuma jiro inay kaalin muuqato kaga jirto sugaanta Soomaaliyeed. Maansida Cabdilaahi Suldaan iyadoo wax badan la wadaagtay guud ahaanba maansida Soomaaliyeed, haddana waxaa hubaala inay leedahay baadisocdeeda u gaarkaa. Ararta Timacadde oo gabaya geeraarba lahayd inta badan waxaa baadisooc u ahaa inuu ku bilaabo ereyo joogto u noqday, isla markaana uu ku dhammeeyo ereyo qudhoodu joogtoobay oo isu wada eg. Bal aynu yar jillaahno siduu ku bilaabi jiray ararta maansooyinkiisa. Markaad si degan u dhex qaaddo maansida Cabdilaahi Suldaan, waxaa si fiican kugu soo baxaysa inuu arartiisa inta badan ku bilaabi jiray ereyada ah indaweydba. Aynu tusaale usoo qaadano dhowr gabay oo kala qaafiyada. Indhaweydba waa sahladay sadarradaydii, indhaweydba dawlaabta gabay diiri ma lahayne, indhaweydba gabaygii ma tirin loo dhammaan jiray, indhaweydba gabaygii ka tegey gobolladiisii, indhaweydba waa taan cadile caynkii maansade. Cabdilaahi Suldaan markuu aragta sidaa u bilaabo wuxuu u xidhi jiray iyadoo ay baydadku isu raacayaan siday u kala horreeyaan. Ansifeeya maantana tixdiisii hati laabtaydu, andaleeya maantana tixdiisii hati laabtaydu, dhudo kalena waa maansaday dhigatay laabtaydu, garaaraale waan jiri jiray maan garaangariyo, aan caddeeya maantana tixdaan caynkaygaasi. Sidaa ayay u badnayd arrinta Cabdilaahi Suldaan. Baydadkan furitaanka iyo xidhitaanka waxaa u dhexayn jiray baydad buuxinaya macnaha ararta. Inta badanna maansada Timacadde waxay ahayd wax laabtiisa ku taxan. Ararta caynkaasa markuu maansada ku bilaabo, Timacadde wuxuu geli jiray dulucda tixda hadba uu marinayo. Gabayada qaarkood duluc keliya ayay lahaayeen oo wuu isku sii dayn jiray. Intooda badanse arrimo doora ayuu kaga hadli jiray oo kala duwan. Markay sidaa tahay, isagoo aan dhextaal uga dhigin arartii dheerayd ee uu ku bilaabay oo aan ku soo celcelin, wuxuu dhaqan u lahaa inuu dhowr bayd oo.
Xagga gabayada tusaale waxaynu soo qaadan karnaa dhowr ka mid ahaa dhextaalladiisi gaagaabnaa, sida: afartaa higtaa ridi jiriya ani hubkaygii dheh, heemaashi duuliya sidii haadda ma u laliyey, aan hataa qomaantana jabnuu hadal madaayaane. Waxaa kaloo dhextaalladaa ka mid ahaa: afartaa wax la iskuma dhafee dhidibka ma u joojay, dhaliil ma laha kayguna sidii dhoolguma u muuqday, dhubo kalena waa maasiday dhigatay laabtaydu. Dhextaal kalaa isna ahaa: afartaa masalanseeriye siin makaygaasi kan sii eega waayadanba waa iga sugayseene. Haddaynu u leexno xagga garaarada, dhextaalladiisii waxaa ka mid ahaa: afartaa di ka siiyeye dabuuftayda kaleetiyo dihaalkayguna waa. Waxaa kaloo aynu tusaale usoo qaadan karnaa: afartaa di ka siiyey oo sida daadka dhaqaajaye durduurtiisuna waa. Haddii aynu Cabdilaahi Suldaan weydiin lahayn su'aal ah gabayga iyo geeraarku sidaa ayay kugu yihiin, muxuu taloo ku jawaabi lahaa? Iyadoon la weydiin intuu noolaa ayuu ka jawaabay oo waa kii lahaa: geeraar waa igu ceego, waa i ciidda dubaaroo, waa i caanaha geela oo waa i cir hooray diraaco, waa i caleenta dhiraayo, waa i cawskii madaweyne. Cabdilaahi Suldaan sida ka muuqatay maansadiisa, in badanna uu aragtiisa ku dhaabadeeyey, hodan ayuu ku ahaa gabayga oo ma ahayn inay hayntiisu ku yar tahay. Soo kii lahaa: anigoo ciyaalaan haraar ceel ka buuxsaday, hadba kaan calool doonayaan cidhifka jiitaa. Hadda taa macnaheedu maaha inuu Timacadde mar kasta oo uu maago inuu gabyaba u doonin jiray ceelkaa uu sheegay inuu ka buuxsaday. Xaalku sidaa ma ahayna hodannimo aan la qiyaasi karin ayuu sheegtay oo waa kii lahaa: haddaan maaga maansada inaan mariyo luuqdeeda, u meermeeri maayo taxaan meeldhow ku oga. Oo talow meeshaasi waa halkee? Show gabayguba wuxuu u ahaa sida dunyadoo kale. Sow kii yidhi: anna gabayga waa daajiyaa sida dircawleed. Cabdilaahi Suldaan siduu hodan ugu ahaa maansada, markuu doono sidii xoolo u leeyahay oo uu dhaqday ayaa uu wax ka bixin jiray. Soo kii lahaa: isagoo muxtaad loo yahaan muunadayn jiray, markaasaan muquuno u baxshay arag le miisaan. Waxaa isweydiin Cabdilaahi Suldaan hadal kasta oo ku soo dhaca dadka miyuu ku odhan jiray, mise waxaa jiray wuxuu ku sargoyn jiray tixdiisa si uu u hantiya dareenka dadka dhegaysanaya? Kasoko inuu jiro xeer guud oo maanseyahanka dabra oo diin iyo dhaqanba ku fadhiya, Cabdilaahi Suldaan wuxuu lahaa xeer hoosaadkiisa u gaarka ah, kaas oo dabar iyo seetaba uu ahaa curintiisa. Aynu soo qaadano tuduc ka mid ah kuwii uu maansooyinkiisa ku bardaamin jiray, isla markaana uu qiyaasayay cabirka madhaafaanka uga dhigan jiray. Wuxuu yidhi: carar culus codkiiyo luuqdu waa cududaheediiye, carab leynyo laab culan haddii la cuskisiin waayo, hayeeye wuxuu kaa noqdaa caws kaliishaday. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi loo yaqaan, maalin aanu kulannay ayaan u akhriyey suuciyo ka mid ah maasidii Timacadde. Kuwii aan u akhriyey waxaa ka mid ahaa saddexdaa beydee hore. Markuu dhegaystay ayuu Hadraawi soo tuuray beyd uu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ka mid ahaa foolaadka halabuurka Soomaaliyeed. Beydkaasi wuxuu ahaa: haddii aanay luulidiis hayn, labacu waa been. Hadraawi markaa tuducyadan Timacadde aan u akhriyayey ayuu luuli ku sheegayaa. Siduu maalinta Hadraawi igu macneeyey, luuli waa midho macno, qurux iyo raandhiisba leh, halka labacu ka noqonayo waxaan sidaa u sii ridnayn oo aan daymo iyo dareen midnaba ku solayn ama aan ku deeqaynba. Haddii aan si sugan oo saxa Hadraawi u soo xigto, labac wuxuu igu macneeyey ereyga carabiga ah ee madaahir oo u dhigmo muuqaallo aan qoto iyo dhumuc midna lahayn. Cabdillaahi Suldaan mararka qaarkood waxaa u muuqan jirtay luuqda oo tallaabada iyo laafyaha tabashada luuqdaysa, markaasuu goofaafka iyo xaragada ay la tiicaysa ereye ku muunayn jiray, oo waa kii lahaa sida loor Maraykana markay luuqdu tamashlayso. Markaan maansida Timacadde dhex qaaday, waxaan sidii nimankaa Maraykan malaha wuxuu oggolaa xaragada ayaa ka jirtay. Cararta Timacadde markaad si fiican u dhuuxdo, waxaa mararka qaarkood kuu soo baxaysa inuu maansida u haystay wax kor loo qaadi karo oo le meelo la qabsado. Soo kii lahaa: sidii la qabsaduu leeyahay iyo subciyo dhaadheere, labadaba markuu seego way kaa surgocantaa. Cabdilaahi Suldaan markuu gabyayo qadarin intee leeg ayuu siin jiray af Soomaaliga? Waa kan isagoo su-aashaa kaga jawaabaya tuduc ku jira tixdiisa la magac baxday Seetadii. Wuxuu yidhi: ma sarsaro markaan daahirow sooho maansadee, sidii quwiilalba isaga gabyuu saxar ka yeeshaaye, sallaankiisa goortaan koree sogob ilaalaysto, subaxdaan haloosiyo tixaa waan sargoyn jire, markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariyaaye, salka aniga oon meel u dhigin weli ma sii dayne, afna kuma sidkee, waa hiddaha sararihiisii. Cabdilaahi Suldaan waxaa kaloo aragtiisa kusoo qaadan jiray habkii u gaarka ahaa ee uu maansada u soohi jiray, isagoo maydhax iyo mulaaxba haldoorka dhirta uga soo diiri jiray. Isagoo ka hadlaya qaabka uu tidca maansada gabaygiisa Xusuus tuduc ku jira waa kii ku lahaa: xadilaadda maansada markaan kala xeraynaayo ee aan xarafba xarafku ku xigay ku xijisiinaayo, la iguma xantay ararta waan xarakadeeya. Mararka qaarkood Timacadde waxaanu aaminsanaa inay maansadiisu Soomaalidaba dhaafsan tahay.
Markaasuu tixdiisa ku codsan jiray in caasimadaha adduunka laga baahiyo. Tixdiisa Istanbul la idhaah soo kii ku lahaa: Ugandha iyo Taangiyo aradka Nairobi, agoontii Talyaaniga ha maro orob dhammaanteede, arligii Griig laga qabto ooman ha u gale, Iglan waaga ha u baratamay sida ugaadheede, Irishmanna wuu garanayaa aayaddan faraye, Istanbul ha laga naadiyey maana dimacaawa. Ma soo koobi karayno inta docood ama meelood ee Cabdilaahi Suldaan marka uu araananayo maasida ka joogsan jiray. Mararka qaarkood intuu kursi dul dhigto ayaaba mandiilmuus maasida usoo qaadan jiray. Mise waa dadkii oo yaaban oo ku xoonsan oo isla dhex qaadaya, baleega muxuu maantana samaynaya. Timcadda intuu dib usoo jalleeco ayuu ku odhan jiray: qoordiidka anigoon u goyn qunuma luuqayn. Maalmaha qaarkoodna waxaaba la arki jiray Timcadda oo meel fadhiya oo weel biyo ah biyo ku jiraan gacmaha kula jira. Maqordiidkii baa la ogaa iyadoo dhafoorada la haysta ayaa odaga la weydiin jiray: imikana adeer maxaad samaynaysaa? Cabdilaahi intuu kor madaxa usoo qaaday ayuu ku odhan jiray: aniga oon qasaasirin dabniigama qaadin. Marka aynu raacno dhaqanka Soomaaliyeed ee loo adeegsado xulinta maasada, halabuurka waxa u bannaan inuu arrinta maasadiisa ku dhaato oo uu qofka uu yahay iyo sawraca tixdiisaba ku guud maro. Markay hadalka caadiga a noqoto, dhaqan ahaan ma bannaana inuu qofku isamaano ama naftiisa iyo wanaaggiisa buunbuuniyo. Mahmaahda ahayd nin isfaanshay waa riis nugtay, xeerkaasi ma qabta maasayahanka ee iyaga waxaa loo jideeyey oo aan lagula yaabi jirin inay tixdooda iyo naftoodaba wax ka sheegaan. Cabdilaahi Suldaan isagoo u dardaarwanayay intii maasida kula tartami jirtay waktigiisii sawkii aragtiisa ku lahaa: markaan anigu hoonka u tumay haadka bixiyaane, hanqarkayga feedhaha lamood halablihii aare, hagaaguma tallaabsado ninkan hamaga saara.
Waxay hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa, dirtir laysulaayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weerkiisitaan danabadii waayay dabcayaa lahaayeenay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda kullaba doogsan maysan haddaa dunida joogtaya.